Kulankan oo ka dhacay dooxada Wow oo dhanka waqooyi ka xigta magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka duulista hawada iyo garoomada Puntland, iyagoo ay goobjoog ahaayeen guddoomiyayaasha gobolada Nugaal iyo Sool iyo taliyayaasha qaybaha booliska labada gobol. Waxaana shirka inta uu socday looga hadlay xoojinta wada shaqaynta maamulada iyo hay-adaha amniga ee labada gobol iyo dardargelinta awaamiirta dowladda Puntland ee la xiriira dooxooyinka Bixin iyo Wow. Guddoomiyaasha gobolada Nugaal iyo Sool, Cawil Axmed Jabuuti iyo Cabdirasaaq Maxamed Warsame, ayaa sheegay inay ka wada shaqaynayaan amniga iyo in la fuliyo awaamiirta dowladda Puntland ee ku aadan inaan la degi karin labada dooxo ee Wow iyo Bixin.
Inta wada shaqaynta guddoomiyaha gobolka Sool iyo guddoomiyaha gobolka Nugaal iyo taliyaha gobolka Nugaal iyo taliyaha gobolka Sool, sidii labadan gobol madaxdooda u wada shaqayn lahaayeen oo uga wada shaqayn lahaayeen caqabadaha amni iyo horumarba. Waxaanu maanta rabnaa inaannu ku caddayno halka kan inaannu isugu nimid amaamiirtii ka soo baxday madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ee ahayd dooxooyinka Bixin iyo Wow inaan cididegi karin, oo intaasi ay tahay xoolo daaqeen oo ay tahay deegaan dadka xoolo dhaqatada ah loogu danaynayo iyagiyo xoolahoodaba. Aniga iyo guddoomiyaha gobolka Sool waxaanu qaadanay, isagoo wasiirku arrintaa dardaaran dheer ka galay, inaannu ka wada shaqayno amniga. Waxaana ballana hadduu lahaydmo cid kasta oo iyadu hawshaasi lagu helo inay caqabado ay la kulmi doonaan. Laga yeelimayo cidna dhulkii madaxweynuhu u asteeyey inay ku noolaadaan, ku badqabaan, lagu dhaqo, in cidi deegaan goonni ay ka samaysato. Ciddii hadda ku jirtana waa laga saarayaa, ciddii cusub oo timaadana dembi cusub ay galeen weeye.
Ka wada hadlaynay sidii loo xoojin lahaa amniga labada gobol iyo inta u dhexaysa gobolladaasi. Dad shaqaaqooyinka kasoo tirada badan ee kasoo cusboonaaday ayaamahan aada dhibaato badan kala kulmeen mas-uuliyiinta dowladda Puntland. Waxaan sheegaynaa oo waxaan ka caddeynaynaa labada dooxo ee Bixin iyo Wow in aanan cid guri cid dambe laga yeelayn inay guri ka dhisato ama daar ka dhisato. Meeshaas waa meelo xoola daaqeena, xoolaha inoo daaqi doona. Wixii dhisana tallaabo sharci laga qaadaya, oo waxaa ka soo baxay amar dowladeed oo madaxweyne Siciid Cabdullaahi ka soo saaray. Cid dambe oo meesha degi karta ma leh. Intaa u dhexaysa deegaankaasi waa ilaalin doonaa. Aniga guddoomiyaha gobolka Nugaal gacan bir ayaan ku qaban doonaa wixii ka hor yimaada awaamir dowladda.
Cusmaan Lugatoor Gabiley oo kulanka ka qayb galay ayaa sheegay in gobolada Sool iyo Nugaal ay wadaagaan dhuldaaqsimeedyo. Waxa uuna sheegay in la fuliyo awaamiirta madaxweynaha Puntland ee ku aadanayd inaan la degi karin labadaasi dooxo ee Wow iyo Bixin.
Marka waa laba gobol oo si dhow inay wada shaqeeyaan madaxdoodu laga rabo. Haddana waa maaragtay waa laba deegaan oo maaragtay waxyaaba badan ay mideeyaan, dadku isku mid yahay. Marka waxaan rabnaa inaan horta ku adkayno wada shaqaynta madaxda labada gobol. Midda labaad, iyadoo la fulinayo awaamirtii madaxweynaha, digratadii uu soo saaray madaxweyne Doctor Saciid Cabdulaahi Deni ee ahayd labadan dooxo inaan la degi karin oo ay yihiin deegaan xoolo daaqsin ah. Awaamirtaas wixii ka soo noqday waxaa la rabaa madaxda labada gobol si wada jira inay maaragtay u fuliyaan. Dadka labada ay labadooda xukumaanna dhinac walba dad halaynaya ama maaragtay ku xadgudbaya deegaanka dhibaataynaya, waa ogtihiin oo dadaan xilkas hayn baa meel walba jira oo dhulkii inay maaragtay iska qabsadaan, inay iska maaragtay wax ka waxeeyaan, dadka dhulkii baa lagu falay. Marka waxaan rabnaa iyadoo loo danaynayo xoolaha, iyadoo loo danaynayo ammaanka, iyadoo loo danaynayo maaragtay deganaanshaha, digreetada madaxweynuhu soo saaray horeyna madaxweyne Cabdiweli uu soo saaray, madaxweyne Cabdiraxmaan baa soo saaray, waa amaamir dowlad, siyaasadda dowladda Puntland ay horey ugu shaqayn jirtay. Marka waxaan rabnaa inaad madax ahaan, haddaanu nahay wasiirada, annagu labada gobolba wasiiraan u nahay, xil gaari baa dowlad ahaan naga sii saaran, haddana ammaankooda iyo shaqadooda iyo maaragtay wada shaqayntooda inaan si dhow wada shaqaysaan aan idinla shaqayno. Wixii caqabada waa idinkala qayb qaadan doonaa, laakiin waxaan rabnaa labada dhinacba, iyadoo dadku uu maaragtay wixii waxalaynayaa ay isku mid yihiin, inaad maaragtay idinkoo kaashanaya hay-adaha ammaanka iyo Aad dhulkana ilaalisaan, wixii hadda ku xadgudbana aynu wada jir awaamirtii waad haysataan aad u fulisaan oo maaragtay laga saaro.
Maxamed Liili Askar, warbaahinta dowladda Puntland, Garowe.